Hay-adaha kala duwan, ururada bulshada, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, waxaan uga mahad celinaynaa sida ilaa iminka uga qayb galeen qaateen howlaha gurmad. Waaye, waxaan farayaa cid kasta oo gargaar u wada dadka dhibtu soo gaadhay in ay soo maraan xafiiska gobolka, xogtana ka qaataan. Cidna toos uguma tegi karto goobaha dhibaatadu ka dhacday iyaga oo aan gobolka soo marin. Saddex, waxaan ku wargelinayaa cid kasta oo gurmad ka wada goobaha duufaanku ka dhacay ee gobolka Awdal in aan magacawnay guddi ka kooban wasaaradaha, ururada maxalliga ah iyo ururada caalamiga ah oo xafiiska gobolka hogaaminayo ay gacanta ku hayaan ururinta iyo dhammaystirka xog sax ah meelihii duufaanku ka dhacay. Sidaas darteed, cid kasta waxaanu ku wargelinaynaa in gobolka soo maraan si xog saxa u helaan.